Meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba warkeena, saaxiibayaal. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo xoogeystay, iyo sidoo kale warmurtiyeed culus oo ra-iisul wasaare Roble galabta kaga jawaabay wareegtadii xalay kasoo baxay madaxweyne Farmaajo. Qoraalka galabta uu soo saaray ra-iisul wasaare Roble oo si toosa ugu weeraray Farmaajo, sheegana in awoodda dalka uu la wareegay ra-iisul wasaare Roble, Farmaajo uu yahay howlgab. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa qoraalka kasoo baxay ra-iisul wasaare Roble oo si cad ugu jawaabay madaxweyne Farmaajo. Maxaa isbedelay? Wararkii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya oo cirka isku shareertay, xogihii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale janaalkan ayaa ogaaday xog sir ah oo ku saabsan ra-iisul wasaare Roble oo qorsheynaya in xilka qaadis deg dega uu ku sameeyo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Haddaba yaa kamid ah shakhsiyaadka xilaalka laga qaadayo? Xogihii ugu dambeeyay khilaafka ka dhex jira Farmaajo iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale hadda idila hadlayno kulan deg deg ayaa ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, wuxuuna u dhexeeyaa ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulanka Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee madaxtooyada ka soconaya iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo markan isbaheysi horle la sameynayo xubnaha siyaasiyiinta beelaha Hawiye kadib isku dhacii khilaafkii isaga iyo Farmaajo. Maxaa madaxtooyada ka soconaya? Xogihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqa Roble ayaan eegaynaa. Qodobada kale intaa ka baxsan waxaa qaybka xaalada Dhuuso Mareeb oo qarka u saaran in dagaala ay ka bilowdaan, maleeshiyada hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka oo gudaha u galay magaalada, dhaqdhaqaaqii ciidamada oo ka jira magaalada, xaalado xasrada laga soo sheegay Dhuusamareeb, ammaanka oo faraha ka bixi raba, dagaalo laga cabsi qaba in Dhuusamareeb ay ka bilowdaan. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaa natiijaha kasoo baxay kulamadii madaxweyne Qoorqoor uu la qaadanaya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelaha Habargidir? Xaalada Dhuusamareeb oo ciidamadii ugu badnaa galeen se waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibeel qaybka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni qudhiso jahwarar xoogan ayuu wajahaya doorashooyinka ku saabsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna xilka qaadis ayuu ku sameeyey qaar kamida wasiiradiisa. Haddaba waa kuwii kuwa xilka laga qaaday? Maxay sitaa sababta xilka looga qaaday? Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warkeena. U diyaar garooba saaxiib yaal wararkii ugu dambeeyey oo deg dega badankood, maadaama siyaasaddu aada u kacsan tahay, gaaraan khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooblene oo cidhka isku shareeray. Wararkii ugu dambeeyey ee madaxtooyada caawa iyo waxa ka soconaya ayaan isdul istaagi doonaa. Haddaba madaxtooyada kulamada caawa ka soconaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare Roble oo kulan u soconaya ka sokow, marka hore aan ku bilaabo warqad deg dega oo kasoo baxday ra-iisul wasaare Roble galabta ayay kasoo baxday, waxaana warqadaasi lagu cuskaday ama lagu qeexay warmurtiyeed culus oo ra-iisul wasaaruhu kaga jawaabayo wareegtadii xalay kasoo baxay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Wareegtadan ayaa waxaa warmurtiyeedkan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha ayaa amar buuxa ku siiyey wasiiradiisa inay gali karaan heshiis walbo ay doonaan, cid walbana ay la heshiin karaan. Ra-iisul wasaaraha ayaana Sacad u sheegay in Farmaajo isku dayay maanta inuu ka hor istaago safarka wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ay ku timid Muqdisho, hase yeeshee arrintaas aysan u noqon. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa soo saaray qoraal xasaasiyadiisu ay leedahay oo si weyn u qeexay khilaafka asaga iyo weliba Farmaajo u dhexeeya oo meeshii ugu sarreeya gaaray. Warmurtiyeedka nuxurkiisa waa kan afhayeenka xukuumadda ayaa marka hore idiinsoo gudbin doonaa oo akrinaya warmurtiyeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha nuxurkiisa, afhayeenka xukuumadda oo sharaxaya.
Warmurtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga uu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkaasnimo leh looga gudbo marxaladdan kala guurka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalku uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladaas adag, waxaana uu u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxa ay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda.
Taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiibah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xallinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mid a arrimaha diblomaasiyadda, ra'iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya, dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra'iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta insha Allah Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jihaynta qaabka xilgudasho ee hay'adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay'adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas'uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay'adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi towfiiq.
Wagaaga afhayeenka xukuumadda yukaasi ahaa oo warmurteedka akhrinaya khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Roble ayaa xoogeystay. Ra'iisul Wasaare Roble galabta si cad ayuu ugu jawaabay madaxweyne Farmaajo, sida hadda aad daawanaysa ama warmurteedka. Dhinaca kale, janaalkiina si ugu xooganaa, iyadoo sidoo kale uu jiro guux siyaasadeed aada u xoogan. Warbaahinta dowladda ayaa u muuqata mid si gaara ula safatay galabta Ra'iisul Wasaare Roble, kadib markii la sheegay in Wasiir Dubba isku dayay in uu hor istaago warka ra'iisul wasaaraha, laakiin runta loo sheegay oo ku sigtay in xilka laga qaado. Qodobkan waa warbaahinta ayaa si weyn hadda indhaha ugu haysa waxa ka soconaya labada xafiis. Qodobkan oo ah kan warbaahinta dowladda oo ra'iisul wasaaruhu awoodda ugu adeegsada ayaa qeexaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo cuskanaya qodobka 97aad farqiga koowaad dastuurka ku-meelgaarka: awoodda fulinta Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna qabanayaan waxaana tilmaamaya dastuurka, waxayna xilka ka qaadi karaan qof walba oo kamid ah laanta fulinta, sida loogu hanjabay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo isku dayay inay la saftaan Farmaajo ayna diidaan amarka Ra'iisul Wasaare Roble, kuwaasoo Sheegay in dastuurka nuqul ka mid ah uu u fasaxaya ra-iisul wasaaruhuna awood u leeyahay in shaqada uu ka eriyo. Xukuumadda ayaa sidoo kale mas-uuliyadda ay ka saarantahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si lamid a dastuurka qaranka ayaa u xilsaaray xukuumadda federaalka wadaxaajoodka xiriirka caalamiga ah ee dibadda, ganacsiga iyo weliba sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee dalka iyo inay gasho heshiisyo caalami ah. Waana labada qodob oo soo xigtay ra-iisul wasaare Roble oo u sheegay Farmaajo in sharciga dalka u ogolyahay in xukuumaddiisu ay wax walba ay sameyso. Awoodda uu sheegay ra-iisul wasaare Roble galabta ee dalka inuu ku xukumaya ayaa waxaa xigi doonta, sida ila wareedyada qaarkood inoo xaqiijeen, in xilka laga qaado saraakiisha u dhow Farmaajo oo ka mid yahay taliyaha hay-adda NISA, taliyaha booliiska Xijaar, oo labada nin ee Farmaajo hadduu ku faanayo. 2 toddobaad ka hor, ra-iisul wasaaraha oo isticmaalaya awoodiisa xilka fulinta ayaa wuxuu xilka awoodda doorasho iyo midda amni lagu wareejiyey ka soko wuxuu xilkii ka xayuubiyey taliya ku-xigeenkii NISA Cabdulaahi Aadan Kulane oo ahaa ninka ugu awooda badnaa Farmaajona u dhowaa. Xaaladda ayaa cakiran, khilaafka labada mas-uul ayaana qarxay markii la isku dayay, waa markii uu Farmaajo uu isku dayay inuu difaaco taliya ku-xigeenka xilka laga qaaday. Khilaafka ayaana qarsoonaa. Wararkii ugu dambeeyaana sheegaya in ra-iisul wasaare Roble laga yaabo inuu qaado tallaabooyin kaloo deg deg ah oo xilka kaga xayuubiyo wasiiro loo arkaya inay la jiraan Farmaajo, kuwaasoo amarka ra-iisul wasaaraha qaada la. Wasiirada Farmaajo la saftay waxaa qaybka wasiirka warfaafinta, wasiirka qorsheynta qaranka Jamaal Cismaan Dube, wasiirka gaadiidka duulista cirka iyo wasiiro kale oo aan badnayn. Dhinaca kalena, hadda idila hadlayno, kulan deg deg ayaa ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankan ayaa u dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaare Roble. Shirkan oo mid deg deg ah ayaa hadda la sheegay in goordhow uu ka furmay. Warkan oo mid deg deg ah hadda intaan warka ku jirna naga soo gaaraya Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu shir ula leeyahay xafiiska madaxtooyada, oo shir kula leeyahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay galbinayeen gawaarida gaashaaman ayaa galay madaxtooyada, weliba si weyn loo ilaalinaya halkaas uu degan yahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo, laakiin waxa uu aaday qaybta uu ka degan yahay ra-iisul wasaare Roble. Lama oga ujeedka kulankan iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan, balse waxaa kulankan kusoo aadaya xilli dalka uu galay xaalad xasrado siyaasadeed, xilli ra-iisul wasaare Roble uu gaashaanka u daruuray amarkii kasoo baxay madaxweyne Farmaajo, kaasuu la xiriiray in wax heshiisa aysan geli karin hay-adaha dowladda. Balse ra-iisul wasaare Roble oo ka jawaabaya arrintaas uu sheegay in dalka uu mas-uul ka yahay asaga, xilligaana warqadii Farmaajo aysan shaqaynin, Farmaajo inuu yahay nin howlgaba, sidaa darteedna asaga uu shaqaynayo. Ila wareedyo muhiim ayaa sidoo kale inoo sheegay inay suurtagal tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo xil weyn loogu magacaabo xukuumadda, iyadoo aan la ogeyn xilkan iyo wuxuu noqon karo, maadaama madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ay isku dhaceen. Kulanka madaxtooyada ka soconaya u dhexeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa ah mid indhaha warbaahintu ay ku hayeen, natiijo walba ay soo bixi karaan. Isha ayaa lagu hayaa janaalkiinase isha ku haya ee sirta wararka. Haddii war degdeg ay kasoo kordhaan kulanka madaxtooyada ka soconaya ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble u dhexeeya, haddii warar degdeg kasoo kordhaan, saaxiib, waxaa naga xasuusanaa isla waqtigaas ayaan si degdega live usoo geli doono, aan soo baahin doono xogihii ugu dambeeyey ee arrintan. Wagaag, sidaad arkaysa, xaaladda siyaasadda Soomaaliya aada ayay u qasantahay. Khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Robles waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo oo indhaha laga haysto, waa indhaha laga fiirinayo waxyaabaha soo bixi doona natiijo ahaan. Haddaba goordha waxaan eegi doonaa Dhuuso Mareeb ayaan u gudbi doonaa, halkaas oo maleeshiyad hubeysan iyo weliba gaadiid dagaal ay galeen magaalada Dhuusamareeb. Waxay foolanaysaa colaad hor leh, cabsi ayaana laga qabaa in magaaladu ay ka bilowdaan dagaalo culus, kadib markii la sheegay maleeshiyaad hub culculus wata iyo ciidamo badan galabta inay gaareen magaaladaasi. Magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, duhurnimadii maanta waxaa gaaray ciidamo gadoosan oo ka gadoosan kursi ay leedahay beel kamid ah beel degta Dhuusamareeb, gaar ahaan kursigaas uu ku fadhiya Cabdixakiin Macalin, waana beesha Ceer. Ciidamo badan oo kamid ah kuwa beesha Ceer oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay in galabta ay gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Dhuusamareeb waxaa laga soo sheegayaa saansaan aan wanaagsanin, waxaana laga yaabaa magaaladu inay ka bilowdaan dagaalo culus. Waxgaradkii odayaasha dhaqanka beesha Ceer, gaar ahaan jufada uu kasoo jeedo xildhibaan Cabdixakiin Macalin, ayaa la sheegay inay diidan yihiin in kursigooda doorashada loo wareejiyo aqalka sare, maadaama Cabdixakiin Macalin uu ku fadhiyo kursiga hoose. Maleeshiyaad hubeysan oo wata gaadiidka noocyada kala duwan ee dagaalka Ayaa gudaha u galay magaalada, kuwaasoo kasoo horjeeda in isbedel lagu sameeyo kursiga beesha Ceer ay ku leedahay aqalka hoose. Waxaana hadda la arkayaa bartamaha magaalada Dhuuso Mareeba, caasimada Galmudug, dhaqdhaqaaqyo ciidan, xaaladayana aada u kacsan. Waxaana sidoo kale lasoo sheegay inay isbedeli karaan kadib markii Qoorqoor hadduu ku adkaysto in kursiga Cabdixakiin Macalin oo aqalka hoose ah la geeyay aqalka sare. Cabdixakiin Macalin ayaa horey u ahaa, waxa uu ka tirsanya xildhibaanada federaalka Soomaaliya ee hadda muddo xileedkoodu dhammaaday, balse waxa uu doonaya in mar kale kursigiisa uu difaacdo, halka madaxweyne Qoorqoorna uu ku fikirayo in isku shaandhayn uu ku sameeyo kuraasta qaarkoodna aqalka sare uu geeyo, kuwana aqalka hoose uu ka dhiga. Laakiin beesha Ceer ayaa la sheegay inay kasoo horjeestay in kursigooda aqalka hoose la geeyo aqalka sare, taasoo keenta ciidamo badan oo beesha ah Ceer ka mid a maleeshiyaadkooda hubeysan ay gudaha usoo galaan. Xaaladda Dhuusamareeb ay qasan tahay, saaxiib yaal. Haddii war ay kusoo kordhaan warkeena kale ee subax ama wararkeena kale caawa deg dega ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba dhinaca kale, Lafta Garan wasiiro kamid ayuu xilka ka qaaday, kuwana waa uu eriyey. Haddaba waa maxay isbedelka Lafta Garan uu sameeyey? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa galabta xilka qaadis ku sameeyey shan kamid a golihiisa wasiirada, kuwo cusub ayuu magacaabay. Wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda waxaa loo magacaabay Xasan Ibraahim Luqmaan, waa Lugbuur. Xilkan wasiirkaah waa laga tiray. Sidoo kale wasiirkii warfaafinta ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo magacaabay Elyaas Cali Nuur wasiirka cusub. Sidoo kale wasiirka howlaha guud ayaa xilka laga qaaday, waxaana lagu bedelay wasiirka cusub ee howlaha guud iyo dib u dhiska Koonfur Galbeed Maxamed Cali Xasan. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeedna xilkii ayaa laga qaaday, waxaana loo magacaabay Sheekh Axmed Maxamed Mashruuc. Waa kan afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Bandow ayaa sharaxaya kuna dhawaaqay isku shaandheyntan ra-isul wasaaruhu waa isku shaandheyntan uu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Isaga ayaana ugu dambeyn doonaa warkeena caawa, saaxiib yaal. Waxaase naga xasuusina wax walba oo deg dega oo soo kordha xaalada Soomaaliya iyo dhacdooyinka iyo siyaasadda iyo khilaafka wixii soo kordha, saaxiib yaal, wasiirada haddii iscasilaan iyo haddii xilal ra-iisul wasaare Roble uu ka qaado taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale haddii ay wax kasoo kordhaanba kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Roble, warkeena dambe ayaan idkugu soo gudbin doonaa.